Washington, wishing you a very good week ahead, Africa.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ah ee idaacadda VOA oo aad ka dhagaysataan muwjadaha gaagaaban iyo hirarka efemyada ee magaalooyinka qaar. Caalamka oo dhanna waxaad nagala socotaan boggeena voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Juun waa 28, sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii barkii aroornimo, Washingtonna waa 11-kii barkii habeenimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idiin soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Taasi waxay ahayd Xabse Maxamed Luqmaan oo ah gabar dhowaan dalka Kenya lagu afduubay. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa.
Marka mutuungiga meeshaala biyay ka gediya, ana intaas dhan waan dareemaya, laakiin waxba ma arkahayo. Mutuungigaa liigu dhex ridi, gaariyay keensadeen, meesha iga qaadeen, waxay igeeyeen meel kale, guryo kale oo isku dhex dhidhisan. Bas guryihii markay keeneen, waxaa waaye waa iga furfureen, xargaa igu xirxiranay, garabka iga furfureen, gacmaha iyo lugaha iga xireen, haddana waxay igu sii xireenayeen koollo seloteb.
Qodobada kale ee idaacadeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah xaalada deegaanka Wisil oo shalay dagaala ay ka dhaceen oo maanta degan. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo ku howlanaa dhowaanahanba diiwaangelinta codbixiyaasha ilaa iyo saddex degmo oo si tijaabo ah loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyin ay ku tartamayaan ilaa iyo 10 urur siyaasadeed. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese warkii caalamka waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Tirada dadkii ku dhintay burburka dhismo weyn oo ku yaala gobolka Florida ee dalkan Maraykanka ayaa korortay Axaddii, waxaana ay gaartay sagaal ruux, iyadoo shaqaalaha badbaadinta ay sii wadaan dadaalka ay ku baadigoobayaan in ka badan 150 qof oo kale oo la la'yahay. Duqa magaalada Miami, Daniela Lavina Cava, ayaa sheegtay in hal qof uu isbitaalka ku dhintay, halka shaqaalaha badbaadada ay meydad hor leh ka heleen kadib markii ay soo faageen god weyn oo ka qodmay dhismaha dumay oo ka kooban 12 dabaq, kaas oo si digniin la'aan ah u burburay. Xukuumadda ayaa halkaasi geysay qalab culus oo ay gacan uga geysanayso raadinta dadka halkaasi lagu la'yahay, iyadoo mas-uuliyiinta ay rajo ka muujinayaan in la helo dad weli nool oo ku hoos jira burburka, inkastoo 3 maalmood laga joogo markii dhismahaasi uu dumay. Madaxa dabdamiska Miami, Alan Cominsky, ayaa sheegay inay sii wadayaan intii macquul ah dadaalada ay ku raadinayaan haddii ay jiraan dad weli ku hoos jira dhismaha burburay. Dowladda cusub ee Israa'il ayaa ballan qaaday Axaddii inay wada shaqayn dhow la yeelanayaan Maraykanka, xitaa iyadoo muujisay shakiga ku saabsan dadaalada ay Washington dib ugu laabanayso heshiiska xakamaynta barnaamijka nukliyarka ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il, Yair Lapid, iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga tan iyo intii ay xukunka Israa'il qabatay dowladda cusub ee isbahaysiga, taas oo soo afjartay xukunkii 12 sano jirsaday ee Benjamin Netanyahu. Ka hor wadahadalkooda, Lapid ayaa qiray in sanadihii lasoo dhaafay la sameeyey qaladaad ku aadan xiriirka labada dal markii Benjamin Netanyahu uu isbahaysi dhow la yeeshay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo jamhuuriyiinta ku jira aqalka wakiilada, iyadoo meesha laga saaray mas-uuliyiinta dimuqraadiga. Diblomaasiga ugu sarreeya Israa'il oo 2 sano kadib xilka ra-iisul wasaare ka bedeli doona Naftali Bennett, sida uu qabo heshiiska awood qaybsiga xisbiyada, ayaa sheegay inuu la hadlay labada xisbi ee dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee Maraykanka, isagoo xusuusiyey in iyaga iyo Maraykanka ay wadaagaan qiyamka aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin xorriyadda, dimuqraadiyadda, suuqyada xorta ah iyo raadinta nabadda. Inkastoo maamulka madaxweyne Biden uu 5 bilood jirsaday, midka Lapidna uu jiro 2 toddobaad oo keliya, ayaa Blinken uu sheegay in waxyaabaha aasaasiga ah ay ka shaqaynayaan ay ka mid yihiin iskaashi iyo xiriir waara iyo saaxiibtinimada u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'il. Lapid ma uusan sheegin diidmada Israa'il ee ku aadan tallaabada uu Maraykanka dib ugu laabanayo heshiiskii xakamaynta barnaamijka nukliyarka Iiraan ee 2015-kii, kaasoo 2018-kii uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Dhegaystayaal, warkii dunida ee idaacaddeenii subaxnimona waa naga intaa.
Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo warka caalamka noo soo jeedinaya. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Magaalada Wisil oo isku xirta magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaalo, maantana waxaa lagu soo waramayaa xaaladeedu inay degan tahay. Warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada waxaa noo soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Inkastoo magaalada Wisil ay shalay martigelisay mawjado dagaal oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ku leeyihiin gudaha magaalada, haddana xaaladda magaalada ayaa degan maantay. Wisil waa magaalo marin u ah degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxa ay sannadihii dambe samaysay kobac, ha yeeshee dad badan oo deganaa magaalada ayaa hadda bilaabay in ay isaga barakacaan, kuwa oo sida ay wararku sheegayaan cabsi ka qaba in mar kale lagu dul dagaalamo. Qoraal ay soo saartay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in magaalada Wisil ay gaareen ciidamo ka kala socda daraawiishta Galmudug, Danab, qaybta 21aad iyo nabad sugidda, kuwa oo barataaraya ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay muddo ku taamayeen sidii ay Wisil gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Way tahay meeshaas waxa weeye meel oo maaragtay sida aan warkooda ku haynay ama ay maaragtay wararka ka imaanayay muddo badan inay ku taalahayeen inay meeshaas qabsadaan. Waa dhul buuraley ah, waa dhul togog waaweyn leh oo isleeyihiin waa ku dhuuman kartaan oo dhagartiina ayaa ka maleegi kartaan. Marka miday ku taamahayeen guud ahaana gobolka waa dhibay ku tahay, waa wax muuqdo weeye. Xeebtii iyo waxay isku xiraysaa degmada intooda kale bay kala xiraysaa gobolka intii kale. Marka ayaga istaraatiijiyad bay u tahay.
Suldaan Cabdinaasir ayaa qeybaha ciidamada iyo bulshada kula taliyey sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen.
Ilaah subxaana watacaala hadduu idmo in la xoreciyo lagana xoreeyo guud ahaan deegaanada Galmudug ay ka fadhiyaan. Waxaana imanaysaa ilahay idinkii inay waxaa imanaysa horseedo in laga xoreeyo guud ahaanba deegaanada ay kaga jiraan ama degmooyinka Galmudug ay kaga jiraan in lagaga xoreeyo oo eedaan dhacdada maanta ay geysteen ayaa rajaynaya. Waa la diyaar garoonaya arrintaas biidnillahi kariim. Haddana dowladda ciidamadeedii iyo muslimiinteedii waa joogaan. Dad unbay laayeen, kuma ay guuleysan inay magaalada ama qabsadaan ama istaagtiyo kale ka samaystaan. Wax miino iyo haddii alla ku maayo qarax iyo wax xunoo daciifa oo maaragtay waxay ahayd gaadmadaas oo miino dad shacaba iska socda iyo haddii alla ku idna qaraxyo baabuurta lagu soo rasheegay ama cabsi weyn oo laga cabsanayo inay sii joogaan deegaankaas midna ma jirto insha allahu kariim.
Dagaalkii shalay Wisil ku dhex maray ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa geystay khasaaro, waxaana goobaha caafimaadka magaalada Gaalkacyo la keenay dhaawacyo u badnaa dad rayid ah oo rasaastu ay haleeshay, halka qaar kalena loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Danab ee gurmadka u gaaray Wisil ayaa dhintay kadib markii qarax la dhigay waddada dhinaceeda uu haleelay gaari ay lahaayeen ciidamada. Mana jiraan khasaare kale oo ka dhashay qaraxa sida ay wararku tilmaamayaan. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo ka howlanaa dhowaanahan diiwaangelinta codbixiyaal ilaa saddex degmo oo si tijaabo ah loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyin ay ku tartamayaan ilaa 10 urur siyaasadeed oo hadda jira ayna ka soo baxaan saddex xisbi siyaasadeed ayaa xalay Garowe kusoo bandhigay xogta hordhaca codbixiyaasha. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb.
Xogta hordhaca ah ee codbixiyaasha saxda ah ayaa lagu soo bandhigay xalay inay yihiin 46,187 qof oo iska diiwaangeliyey ilaa saddex degmo oo tan ugu yari ay hoos imaanayeen ilaa sagaal deegaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Guuleed Saalax Barre ayaa ugu baaqay in ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ay isu diyaariyaan doorasho.
Waxa hadda taagan waa doorashadii inaan qabanno. Annagu guddi farsamaana khiyaaray si fiican ii dhegeysta. Annagu guddi farsamaana wixii farsamaa waa diyaarinaynaa. Haddana gebagabay noo tahay.
Sanaadiiqdii waa haysanaa, waraaqihii codbixinta dalabkoodii waa samaynay, kaararkii dalabkoodii waa samaynay, xataa buuggii lagu tababarayay dadka ka shaqayn doona maalintaa doorashada waa diyaarinay, habraacyadii waa diyaarinay, wax walba waa diyaarinay. Intan yaroo maqanoo hadda kaararka daabicistooda iyo marka laga soo tago, waxaan idiin ballan qaadaynaa farsamadu Ilaahay naguma ceebeeye, farsamada inaysan ceebe ka imaan doonin. Ururada waxaan rabnaa inay doorasho u diyaargaroobaan. Urur aan diyaar ahayn yuusan lug jiidin barnaamijka. Waxaan rabnaa ururadu ha diyaargaroobaan, ha shaqaystaan, ha diyaargaroobaan. Wax allaale iyo wixii ay xeerarkoodu siinayaan iyo xeerarka guud siinayaan waa yaqaanaan. Sida annaguba tan farsamada aan ugu diyaargaroobayno, tiimkan halkaan fadhiyaay ma seexan, habeenna ma seexan, ilaa Ramadaantii dad baan si fiican u seexan, habeenna u seexan. Waxaan rabnaa ururadu sidoo kale inaysan gaabin oo ay shaqaystaan. Bulshada halkan ay qaybi fadhido, qaybna ay daawanayso, ayagana waxaan rabnaa inaan u sheegno hayaankani waa inoo dhaqaaqay hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan u diyaargarowno doorasho. Doorashaha loo wada diyaargaroobo, dadkana idin matalayana gacantiina kaga bogta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ururada siyaasadda ee Puntland oo madaxdooda ay goobta ka hadleen ayaa qaybtood sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda ay dhammaystirto arrimaha qabyada ah oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga, sida uu sheegay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda Cismaan Gamuure.
Number one, waxaa loo baahan yahay oo anigu aan soo jeedinayaa, ururkaiyo runtii cadaaladdu soo jeedinaysaa, in garsoorkii ina kala saar laha inaan dhisano, weliba dowladda xukuumadda in maxkamaddii dastuuriga ahayd la dhiso kow, midda sare oo haddeer si ku meel gaara iyo galabkuirtana la dhiso, guddigii garsoorkana la dhiso. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin kalsooni dhexdeennaa keenta. Waxay noqonaysaa international community-ga aynu doonayno arrintan inaynugu garab istaagaanin in ay iyaguna kalsooni qaadaanin. Labada arrin oo muhiima waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, maxkamaddii dastuuriga ahayd waa lagama maarmaan, sababtoo ah haddaynu isqabanno oo cod isku qabanno oo wax isku qabanno, meesha ina kala saar lahayd weyn. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanayaa xukuumadda inuusan meeraysi dama harin ee maxkamaddii dastuuriga ahayd la dhiso. Arrintaasi ma suuragelayso cod in la bixiyo ilaa la helo meeshii loo dacwoon lahayna kala saar lahay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guleed Saalax Barre ayaa sheegay in ay wajahayaan maalmaha soo socda cabashooyin ay u soo gudbiyaan ururada ka hor codaynta ee ku saabsan diiwaangelintii ay sameeyeen.
Caawa waa soo bandhignay ilaa 7 beri oo waxaa la haystaa hadduu Ilaahay sida xeerkeena uu tilmaamayo wixii cabashooyin la xiriira aanu qaban doono. Kadibna 10 beri oo waxaa jiri doona cabashooyinka go'aan looga gaari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka iyadana wixii biris wax ka bilowda insha Allah waa furi doonaa inaan cid allaale iyo ciddii muwaadiniinta ka mid ahoo cabasho ka qabta diiwaangelinta aan soo bandhignay. Wixii la xiriira dadweynaha ku nool magaalooyinka ama degmooyinka oo qorshayntu ay soo gudbisay, dee qorshaynta lagala xiriiraya dhib ma lahan. Laakiin annaga wixii la xiriira dadka tirada codbixinta isdiiwaan geliyey oo codeeyayaasha ah, wax allaale iyo wixii la xiriira cabasho la xiriira beri laga bilaabo waa inoo furan tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka cabashadaasi dhammaato, sixistu dhammaato.
Puntland oo isku dayo hore ku guuldareysatay hirgelinta nidaamka xisbiyada ayaa filaysa in markan ay ku guulaysato hirgelinta nidaamkaas. Dadka isdiiwaangeliyey ayaa tirada tilmaamaysa in dumarka ay ka badan yihiin raggii isdiiwaangeliyey degmooyinkii laga sameeyey isdiiwaangelinta oo ahaa 3 degmo. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Halkani waa Washington. Booliiska Kenya ayaa soo qabtay laba qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen afduubkii Xabsa Luqmaan oo Nairobi lagu afduubay. Sidoo kalena Xabso ayaa ka warbixisay sida ay wax u dhaceen. Intisaar Saalax Xuseen ayaa Nairobi nooga soo dirtay warbixintan.
Waaxda dambi baarista dalka Kenya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in howlgalla ay ka sameeyeen ismaamulka Nyandarua ee gobolka bartamaha Kenya inay kusoo qabteen Xafse Cabdi iyo Jackson oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen afduubkii 15-kii bishan loo geystay gabadh ganacsato ah oo lagu magacaabo Xafse Maxamed Luqmaan, inkastoo maalmo kadib gabadhaasi la helay. Haddaba waxaanu la xiriirnay Xafse Maxamed Luqmaan oo iyadoo ah gabadha la afduubtay islamarkaana kasoo badbaaday kooxdii afduubka u haysatay. Ugu horeyna waxay ka warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Maalin Talaada aheedi gabadha way isoo wacday, waxay ku dhahday galabta ma is arki karnaa camal markaa shaqada ka baxday, saa sifaan lacagtaada kuu siiyo. Anna waxaan ku dhahay haye insha Allah isoo mar shaqada markay dhammaato 5:30. Gabadha waxay ii imaaday 5:16 anagoo shaqada xirhayn. Waxay dhahday mootaa hoos noo taagan emi i raaci kartaa? Anna waxaan ku dhahay intee? Meel Kayoole la dhahaa, meel Kayoole la dhahaa igu dhahday. Gabadha marka waa raacay, waxayna geysay Kayooleyna geysay stoorkay sheegaysa aane stoorka marka eber uu ahaa, waxba kuma jirin. Bis maqribaa la gaaray, maqribaan tukaday. Markaan tukadayo iyadana waxaa waye telefoon haysatee way jadgareynaysa. Bis waxaa marka anaga saa u fadhinaa u sheekaysanayna, laba nin oo waxaa imaaday oo weyn oo ayaga dhan xirxiran, dhar madmadow xiran, macal wejiga dhan wuu u qarsanaa. Waxaa arkay hal mar le qof qoorta intii qabanayo oo dhulka igu sii daayay. Marka warka way itumeen, gacmaha iga xirxireen iyo lugaha. Markay lugahii gacmaha iga xirxireen, dhahna way ii xireen. Qashinaa meesha yaalla, soo dust baash oo marka baawga ma aragtay la shiid baalkaasi afka igugu gureen. Marka mutungiga meesha yaalla biyay ka gediya. Ana intaas dhan waan dareemaya laakiin waxba ma arkahaayo. Mutungigaa liigu dhex riday, gaariyay keensadeen, meesha iga qaadeen, waxay igeeyeen meel kale, guryo kale oo isku dhex dhidhisan. Bas guryihii markay keeneen waxaa waaye way iga furfureen, xargaa igu xirxiranay, garabka iga furfureen, gacmaha iyo lugaha iga xireen. Haddana waxay igu sii xireenaya koolo seloteb ay wejiga igaga xireen. Waxay dheheen haddaa qaylisid waan ku dilayna ee aamus. Waxay dhaheen marka gurigiina yaa kaa mas-uul, yaa nambarkana siina kartaa? Nambarka abaayaan sii. Waxay ku dhaheen walaasha inta ma joogto laakiin waa la hadli kartiinaan la iidaa cidda gaarsine. Abaayo nambarkeeda iga qaateen, ayadana ma joogin markaas, Mandheeray joogtay. Bis abaayo nambarkeeda markay iga qaateen waxay dhaheen oon iyo gaajo wax haddaa dareemtid anagaa wax ku siinayn, anaga ma ku dilayna, laakiin waxaan kuu qabsanay lacag lay rabnaa. Lacag intee dhanaa rabtiinaan dhan? 5 milyan oo ay dhaheen. Bas waxaan dhahay guriga la hadla. Bis waxay ii keeneen biyo xanuun baa biyo isiiyeen iyo laba xaba moosay isiiyeen. Ka damba maana arkin marka.
Xafso waxaan sidoo kale wax ka weydiinay sida ay ku suura gashay in kooxahaasi laga soo badbaadiyo iyo xogteeda sida ay boolisku ku heleen.
Axaddii aan dhahay Xafsooy bedelka inta ku dhiman laheeda qayle, waan qayle. Ilmo yariiriisaa meesha ku ciyaaray. Waxaan ku dhahay igugu soo yeer maamooyinka xaafadda. Way igugu soo waceen. Waxaan ku dhahay maxaa dhaheen inta yaa ku keenay? Waxaan ku dhihi tuugaa inta i keentay amee lagu soo xiray, Talaadaa lagu soo Talaadaa igu soo xireenaan dhahay. Bas waxay dhaheen marka maanta ayaan tahay aan ku weydiiyey. Waxay dhaheen maanta Axad waaye. Ana marka waa yaabay marka Axad maanta say ku noqoto waqtigu ila orday. Ana ayaga aamini waaye. Marka bas waxaan ku dhahay idinka wax iima qabanin kartiin, dhow keeskan idinkaan idinku soo gedinaaye, booliis igugu waca. Booliisaa lagugu wacay. Booliista marka meesha way qufuleen, qufulka way jibin waayeen, albaabka dhanay fujiyeen.
Dhinaca kale, Cumar Ibraahim oo qaraabo la ah Xafso ayaa waxa uu tilmaamay muddadii ay ka maqneyd Xafso dareenkooda sida uu ahaa.
Hurdi la'aan, hataa cunto la cunin. Dad waxaa jirto gabarta hooyadeeda hataa cunto ay cun waysay, dhibaato weyn nala soo daristay. Marka wixii dhib aan soo marnay Ilaahay lay u sheegan karnaa, alxamdulilaah. Marka waxaan mida kalena markaan gabarta halnay aad iyo aadan maxaa laa ii sheega aan u faraxnay, Ilaahan maxaa laa aan u mahad celinay, salaatu shukri ayaan tukunay.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Ganacsatada suuqa Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi ayaa samaystay guddoon cusub oo bedeli doona mas-uuliyiintii hore ee guddiga ganacsatada suuqa Islii oo dhowaan u geeriyooday xanuunka COVID-19. Munaasabad lagu caleema saarayey xubnaha cusub ee guddigan ayaana lagu qabtay magaalada Nairobi. Arrintan ayaana imaanaysa xilli xaafadda Islii weli laga dareemayo cabsi la xiriirta afduubka gabdhaha Soomaalida. Wariyaha VOA-da ee magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warbixintan noo soo diray.
Suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo baryihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal afduub ah oo loo geystay gabdho Soomaaliyeed ayaa ganacsatada suuqaasi waxa ay mar kale boorka dib uga jafeen xubnaha guddiga ganacsatada ee suuqa Islii. Xaaji Axmed Cabdulaahi Yare oo loo doortay guddoomiyaha ganacsatada suuqa Islii iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Sheekh Jeelle ayaa bedeli doona Allaha u naxariistay Macalin Ibraahim Xuseen oo horey u ahaa guddoomiyaha ganacsatada Islii iyo ku-xigeenkiisii Xaaji Yaasiin Jaamac, kuwaasoo dhowaan magaalada Nairobi ugu geeriyooday cudurka COVID-19.
Laakiin ururkan ama society-gan xilli fog buu soo bilowday, asaasyaashii way joogaan, kheyr alla siiyey, inna way nooshahay, inna way dhimatay. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxa waa qori isu dhib, qori isu dhib ku socota. Annaguna qolo qolo baan u dhimi doonaa, cid walbana meel walbay gaarsiin doontaa. Soomaalidu waxay ku mamaadaa "Fulay xantii ma mooga, fulay xantii ma mooga." Haddaan Soomaali nahay isma moogin.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay xaafadda Isliina ka tirsan tahay oo ka hadlay horumarka ka jira xaafadda Islii iyo in ganacsiga Soomaalidu uu kusii fidayo qeybaha kale ee magaalada Nairobi ayaa munaasabadda sidoo kale ka sheegay in haddii ay Soomaalidu isku duubnaadaan ay gaari karaan horumar midkan kasii ballaaran.
Xaafadeennu way isbedeshay, howlo badan baa ka socda, magaalay iminka noqotay. Dadku waxay yidhaahdaan Islii waa xaafad. Anigu waxaan odhan lahaa marka aan halkan ka dareerno aan bedelno taas. Waa beled Islii, beled bay noqotay, dhismo xoog leh, hanti fara badan, ummaddan ay degan tahay. Airbase nin Soomaali baa laga doortay. Northku haddee waaban iska leenahay oo waaba xaruntii. California nin Soomaali baa laga doortay. Waxaa shaki ku jirin Islii South iyo Islii Section 3 doorashada dambe in Soomaaliya laga dooranayo. Kelinimo iyo kala qaybin waxba kuma qabsan karno. Marka maanta halkan waxaad muujiseen inaan midaysannahay, inaan wada jirno. Codka gabdhahana aan maqalno, codka gabdhahana aan maqalno oo aan soo dhoweyno. Marka aan noqonno beesha lagu nastee, lagu nagaadee, wada jira, nabadgala, Allahayow inaga yar. Waxaan idin rajaynayaa bashbash, barwaaqo, horumar iyo guul kulligiinba.
Dhammaan xubnihii ganacsatada ah ee munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xubnaha mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay guddiga ganacsatada suuqa Islii.
Ururkan ama society-gan aynu isugu nimid in aynu maanta u caleema saarno maamul cusub oo beddelaya maamulkeennii hore ee aad ogeydeen ee sharafta lahaa ee odayaasha ahaa.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinteennii cayaaraha. Aan ku bilownay xulka Biljam ee kubadda cagta ayaa habeenkii xalay ahaa u gudbay wareegga sideedda ee koobka qaramada Yurub ee 2020 kadib markii ay garaaceen xulka Bortuqaal oo isaga hor yimaadeen wareegga 16-ka ee tartankaasi. Xulka Biljam ayaana gool iyo waxba ku garaacay xulka Bortuqaal oo ah kuwa difaacanaya koobka qaramada Yurub, iyagoo ku guulaystay tartankii u dambeeyey ee noocan ah ee qaaraddaasi laga dhigay sanadkii 2016-kii.
Goolka xulka Biljam ay guusha ku qaadeen ayaa waxaa u dhaliyey ciyaaryahankooda Thorgan Hazard, iyadoo labada xul ay soo bandhigeen ciyaar dagaal iyo isjiidjiid ku dhisan oo dadkii daawanayana ay ku caajiseen. Labadan xul ayaa markii hore la filayey inay soo bandhigi doonaan ciyaar ilqabad leh maadaama ay ku jiraan xidigo waaweyn oo caan ka ah qaaradda Yurub, laakiin xalay ma aysan dhicin, waxaana ciyaarta ay u muuqatay mid buuq uu hareeyey. Xulka Biljamka ayaa wareegga sideedda kula biiraya xulka Itali oo horey ugu soo baxay, kaasoo isku aadan yihiin. Labadan xul ayaana dhammaantood soo wada badiyey kulamadii ay soo ciyaareen ee tartamada oo dhan intii uu soo bilowday. Xulka Czech Republic ee kubadda cagtana sidoo kale waxa ay xalay u gudbeen wareegga sideedda ee isla koobka qaramada Yurub kadib markii ay dhegta dhiigga u dareen xulka Netherland oo isku arkeen wareeggii 16-ka. Jack ayaa ciyaar adag la yeelatay xulka Netherland, waxaana ay uga badiyeen 2 gool iyo waxba, iyadoo calaamada casaanka uu Netherland ka qaatay daafacooda ay ku dhaartaan sanadkan ee De Ligt. Xulka Czech Republic ayaa labada gool ay kaga badiyeen xulka Netherland waxaa u kala dhaliyey xidigahooda kala ah Holas iyo Shey. Xulka Netherland ayaa ka mid ahaa kuwii loo saadaaliyey tartankan, laakiin wax walba oo laga sheegay waxaa beenisay xulka Czech Republic oo iyagana hadda ku biiraya kooxaha wareegga sideedda sii jooga. Laba kulan oo kale oo ka tirsan koobka qaramada Yurub ee isla sanadka 2020 ayaa caawa la ciyaaraya, waxaana iska hor imaan doona xulalka Korweshiya iyo Spain. Kulankan oo ah mid adag ayaa xulka Korweshiya waxaa ka maqnaan doona weeraryahanka garabka ay ku dhaartaan ee Perisic, kaas oo laga helay xanuunka COVID-19. Ciyaarta kale ayaa u dhexaysa xulalka Faransiiska iyo Switzerland. Koobka qaramada Yurub ee 2020 ayaa sanadkii hore loo baajiyey sababo la xiriira saameynta xanuunka COVID-19, iyadoo xiriirka UEFA ay ku heshiiyeen in tartanka la qabto sanadkan 2021-ka. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.
Dawanbaysan qadhayo samadaa korkeediyo sudhan ogaadaydo saymaan ku beegnahay. Waa laysitayo dawanbaysan qadhayo samadaa korkeediyo sudhan ogaadaydo saymaan ku beegnahay. Saatiya hoggaanbay naftu igula socotaa. Saatiya hoggaanbay naftu igula socotaa. Ima samra masexda masuga masaja masamra masexda masuga masaja masadcaal gala iyo solkiyo abarti sahayli mabeegaasan mawlcaama. Ama samra masexda masuga masaja masamra masexda masuga masaja masadcaal gala iyo solkiyo abarti sahayli mabeegaasan mawlcaama.
Idaacaddii subaxnimo oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo Falastiin Axmed Iimaan, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo idaacaddeenna duhurnimo dhammaanteen waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Saddex jeer ayaan xalay hurdadii kansaleelo dhinacaanu seexdaa qaban waa sariirtaan saaraa korkeede. Saakaan dusheedii soo jeed ku gaadhay. Saakaan dusheedii soo jeed ku gaadhay. Ama samra masexda masuga masaja masamra masexda masuga masaja masadcaal gala iyo solkiyo abarti sahayli mabeegaasan mawlcaama.